Laakiin waxaan rabaa inaan la yaro joogno falcelintii muuqaalkaas. Maxay ku dhacday dadka ugu badnaa ee daawaday videogaas in ay saareen waxaa la yidhaahdaa dislike, amase aysan jeclaysanin ama ay karaahiyeysteen, oo ay maaragtay dadkii aysan isku barbar dhignayn ee inta diidan heesta ay badan yihiin? Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaa jira dhowr arrimood oo isku tegey oo u baahan inaanu wada muujino.
Muuji.
Dhowrka arrimood, qolay waxay tahay dad aragtidooda ay tahay inay taageeraan, ama hala marna habaabiyo, ama qabiil ha ka noqoto, ama nin jeclaysi ha ka noqoto, ama wax kale ha ka noqoto, ama dhaqaale ha la siiyo. Dad ay ka tahay aragtidooda in xisbigan faashilka ah taageersan, runtii waa qadarinaynaa, madax waana ku tixgelinaynaa aragtidooda, waana midda promote garaynayna. Laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaahdo abaabul canaasiir ay samaysay oo dad wasiire ah ay xalay social media dhex boodayeen, WhatsAppyada gurubyada ay ka ololeynayeen, ay dhahayeen hal dislike gareeyo, hal dislike gareeyo, taasoo ujeedadoodu ay tahay in screenshot inta ka qaataan ay campaignka ku galaan, sidii in YouTube-ka doorashadii ay ka dhacayso, oo yidhahdaan ummadda Soomaaliya guur. Waa ayaan daro in maanta dowladdii ummaddaanu ay waxqabad ka sugaysay maanta ay ummadda waxqabad uga dhigto waayaa cusub heestoodaan baabi'inay oo saga oo 100,000 oo dislike aan ku sameynay. Runtii waa ayaan daro. Haddaan ta kale u laabto, waxa waaye heestan waxaa soo gelay YouTube-ka waa aniga. Waxaa ku jira heestan xaqiiqiyan waxa waaye waxay ku jirtay 2 saac. Markii aanu real timekeeda aanu fiirinaynay, waxaa daawatay heestan 22,000, waxaa dislike garaysay 68,000, waxaa like garaysay 7,600. Runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan iyagu, sababtoo ah shaki kuma jiro in xoolihii ummadda loo adeegsanayo in
Laakiin Shiine, inaan kaa dhex gala ma rabo. Waxaan rabaa inaad caddayna siisid. Xoolihii ummaddaa la adeegsanayaa, hoteelaa laga dhistay, dislike baa la sameeyey, xoolihii ummaddaa la boobay. Maxaad ku caddaynaysaa wiilka jooga Soomaaliya, mathalan Baydhababa ka soo qaad, jooga videogaa daawaday, dowladda taageersan, adiga aan ra'yiga heesta kugu waafaqsanayn, dislike inuu saaray? Sidee baad ku garan kartaa ama ku xaqiijin kartaa xoolo qaran in la siiyey wiilka hawdka jooga?
Runtii wiilka Soomaaliyeed ee aragtidiisa cabiray ee xalaasha ah ee taageersan Nabar iyo Naxdin ama Nabada Nolol waan ku qadarinaynaa, waana ka afeeftay. Taan ka hadlayna waxa waaye tan abaabulka ah. Abaabulka waxa waaye in qarash lagu bixiyo. Waxa caddaynaysa 68,000 oo qof oo daawatay iyo labiyo 68,000 oo dislike garaysay iyo 22,000 oo daawatay iyo 7,600 oo jeclaatay. Marka aanu xisaabino 49,000 ama 47,000 tiro ku dhow oo aan jirin oo aan daawan baa u diiwaan gashan oo screenshot ay ka qaateen. 47,000 suuragalna maahan. Maanta IT-ga aqoon badan baa dadku uleeyahay u leedahay. Suuragal maaha qof aan video uusan daawan oo uusan ku dhufan oo uusan kadib dislike iyo like uusan kala dooranin oo aan one view aan bixin. Suuragal maaha in uu isagoo iska hurda ama isagoo aan videogaba arkinba inuu dislike u diro oo dislike gareeyo. Suuragal maaha taas. Marka waxay caddaynaysaa in ay dhacday in dislike-yada la gato fake-ga ah, meel walba la sameeyo, ama Facebookyada ama pageka meel walba laga sameeyo, YouTubeyada laga sameeyo, in la iibsaday, qarash lagu bixiyey, sababtoo tirada ay screenshot ka qaateen ee badankeeda aan jirin. Sababta markaa 22,000 iyo 68,000 iyo 7,000 iyo 6,000 aan isku celino, 22,000 oo daawasho iyo 68,000 oo dislike, 68,000 inay daawatay ahayd.
Laakiin Shiine, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa inaan wakti badan ku siiyo oo aanan kaa goynin. Haddii aan cadaalad darro kugu sameeyo ama kaa gooyo, waxaad tirahdaa, "Walaalo, wakti isii," waa ku siinaya, ballan weeye. Maxaad ku caddayn? Adigu YouTube baad leedahay. YouTube-kaaga markaad ku download garaysid, anigu hadda haddaan fiiriyo anoo kula taagan www.waayahacusub.com, haddaan fiirsho, waxaan arkayaa natiijada ku taalla numberkaas, waana YouTube-kaagii waxa dislike saaran yahay. Ma aha wax fake oo la samaystay. Kaaga maxaa ku qoran caawa?
Kayga runtii hadda waxaa ku qoran in ummadda aragtidii ay qabeen mid ka duwan, oo runtii xilliga anigu qiimeynta ay sameeyeen oo screenshot ay qaateen waxay ahayd xilli Ee kasoo wareegtay 1 saac ama 2 saac inta udhaxaysa, 1 saac iyo 2 saac numberkii markaa daawaday. Marka aanu galno real timeka YouTube-ka, aanu gudaha u galno YT-ga, aan studio aan ka isticmaalno, aanu fiirino, wuxuu noo sheegayaa minutka qofka isticmaalaya computer ama mobile meesha uu ka isticmaalayo iyo waddanka uu joogo, network uu haysto. Marka xaaladda halkaas aanu ka qiimeynay, waxaa noo soo baxday tiro aan ahayn tirada daawatay oo viewga ah, tiro ka badan shan jibaar oo dislike oonan jirin inay ku jirto. Kadibna markii annagoo tixgelinayna xataa in inta qadarisay ee aragtidooda muujisay ee labada dhanba ah, annagoo qadarina, haddana waxaan aragnay ayagii oo screenshotya la wareegaya oo guul ka dhiganaya, guul, guul in Etoobiya la jebiyey, in Goday la xoreeyey, ayaga oo ka dhigaya oo runtii waa guulaysanay, awood baa muujaa dhahaya. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad tahay wax isku network xiran oo waxa aanu ka hadlay inaad tahay, wayna awoodaan lacagta ummadda inay u isticmaalaan inay social mediaha ku abuse gareeyaan oo xorriyatul qowl kula dagaalamaan.
Waa gartay, Shiine. Arrinta ku saabsan dadkaas in lacag la siiyey waa ku weydiiyey. Kolley adigu siday kula tahay baad noo sheegtay, anagu caddayn ma hayno, adiguna hadda caddayn aad ii sheegtay oo cadoo miiska saaran ma jirto. Waxaan u daynaynaa, raallo Shiine, aan dhamaysto, ku siinaya. Waxaan u daynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya, laakiin haddaad rabti inaad kusoo noqoto arrintaa wax ka dhahday intaanaan gudbinin, waa ku soo dhoweynayaa. Haddii Goday in la xoreeyey ay dhacdana, aad baan usoo dhaweynaya laftigeeda. Horey u soco.
Runtii waa midii aan sugaynay. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahdaa waxaas day intaa day wax ka sokeeya day. Intaana Godayba aana aadin, runtii Afgooye aagaaradeeda iyo Xaawo Cabdi maalin dadka lagu qarxinayo iyo dhaqaatiirta lagu leenaya Balcad baa u baahan in la seefgareeyo oo la xoreeyo baa u baahan. Runtii waa ayaan darro weyn arrinta ah in dislike-ga ka hadalkeeda. Waan ogahay, waana qirsanahay, waana qadarinayaa in ay jiraan dad jecel iyo dad diiday. Labada aragtiba waa midda aan promote garaynayno, aanu taageerayno, aanu muujinayno. Laakiin marka aan ku leeyahay waxbaa la gatay, laba sibaa loo iibsaday. Mid waa canaasiir la abaabulay oo ayaga shaqaale u ah oo sawiradii la hayo in xalay dhalinyaro fara badan meelo layskugu keeno leeyahay ha qofkii isgu wareegaysaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira fake dislike oo ah in wax aan jirin oo aan jirin lasoo iibsado oo la keeno. Heesta marka 68,000 oo dislike laga qaadayo, waxay ku jidhaa 1 saac iyo 2 saac inta udhaxaysa. 68,000, 2,000, 22,000 baana daawatay, 7,600na way like garaysay. Haddii ay ahaan lahayd xilligaas inta 22,000 ay 20,000 dislike ahaan lahayd, 2,000na like ahaan lahayd, waa aqbali lahaa, waa tiro saaca. Laakiin 68,000 iyo 22,000 iyo waa tiro, waa wax aan ognahay in faragelin ay jirto, in ujeeddada ay ka leeyihiin wax kale maahan, waa in ay ku muujiyaan awood iyo beentii iyo dacayaddii iyo ololihii doorashada, iyo in ay abuse gara, inay caburiyaan xorriyatul qowlkii. Mar kale aanu ugu celinaynaa waddamada Soomaaliya taageera, beesha caalamka ee u bixiya, ku caawiya dowladdeenna iyo nidaamka hadda jira in ummaddanada ay u gargaaraan oo u qabtaan, iyo canshuurta laga qaado hooyada yaanyada keenta, in dad social mediaha laga biilo oo xafiisyada laga kala maamulo, in wasiire xalay ee Facebookyada lawada arki karo iyagoo committee like iyo tollo ay ku hayaan lawada arki karo, waa ayaan darro aad u weyn in loo adeegsado loona isticmaalo. Taan ka dignana waxa waaye, dunidan waa duni ilbax ah, dastuurka aan leenahay waa democracy, xorriyatul qowl baa jira, yaan dastuurka lagu xadgudbin.
Waa gartay, Shiine, aan isla wadaagno. Khayr Allah kusiiyo, cabaar ba kusii hadlaysay. Waxaad sheegtay inay jiraan in dadka daawaday iyo waxay kala badan yihiin oo faragelin ay jirto. Ma YouTube-ka iyo dowladda wada shaqeeyaad leedahay?
Maya, YouTube-ku waa shabakad ku dhisan kala aragti duwanaanshaha iyo xorriyatul qowlka laga promote gareeyo. Ma ahan shabakad ay leeyihiin canaasirta Nabad ee Nolol ay leeyihiin. Runtii maanta haddii ay lahaan lahaayeenna, waa xaqiiq inay dad badan oo annagu aan ugu horreyna ay waaya cusub maanta xaaraan istilaab saari lahaayeen, laakiin ma dhicin. Ujeeddada ay sameeyeen, ujeeddada aan ka hadlayna waxa waaye, dislike-ta waa la gataa. China iyo Hindiya qolyo jooga oo software isticmaala oo ayagu software dadka u jebiya oo softwaradaas uga sameeyaa jira.
8,000 oo dislike qiimaheeda waa la yaqaanaa, 5,000 waa la yaqaanaa, screenshotada Facebookyadanaday ku jiraan, pagekanaday ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Qofku wuu garan karaa dadka wuu marxab, laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Taasa aan rabaa inaan ummadda u sheego. Ko waxay rabeen inay ummadda ka leexiyaan oo ay ka weeciyaan hadafkii iyo ujeeddadii heestan iyo guuldarradooda. Talabaadna waxa waaye inay guul ay ka dhigtaan taariikhi ah oo ay u arka ummadda u tusaan inayba ummadda Soomaali oo dhan ay tahay 68,000 oo dislike oo fake ah.
Waa gartay, Shiine. Waxaad dabcan sheegtay inay jiraan wasiiro arrimahaas Facebooka xalay ku dhex waday. Anugu ma arkinin, mana xaqiijin karo. Barnaamijkan iyo TV-ga Universal ma xaqiijin karo. Dabcan wasiiradaas waxay leeyihiin, sida adigu xoriyatu qowl u leedahay, waxay rabaan like dhihi karaan ama dislike odhan karaan, dhibaato ma lahan. Laakiin yaa ka mid ahaa wasiiradaas oo noo sheegi kartaa, maadaama adigu aad aragtay magacooda?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Dastuuri maaha in wasiir xil ummad horta ummadda waxaa inaa u bidhaamiyo. Dowladnimada annagu aan raadinayno waa dowladnimo ummadda dhan mucaarad iyo muxaafid ka dhaxaysa. Xafiiska qofka fadhiya wuxuu u shaqaynayaa qof walba oo Soomaali ah, mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Madaxweynaha maanta jooga ma mucaarad, ma diidani. Dowladda maanta jirta cadow kuma ahi, laakiin aragtida xisbiga iyo inay mar labaad dhaqanka noocaana ay nagu sii hayaan baan diidanahay. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay aragtidayda aan ka hor imaado kama dhigin inaan qaranka diidanahay. Ujeeddada aan u socono waxa waaye in maanta marka wasiirkii iyo dowladdii ee aan rabnay inay ummaddan matalaan inay Facebookyada iyo ka ololeynayaan iyo group WhatsAppyada ka ololeynayaan, runtii waa guuldarrada aan ka digayno, waa fashilka aan iyo hagardaamada ummadda u sheegayno. Sababtoo annagu waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay ee ma rabno dowlad iyo wasiir koox gaar ah sida Al-Shabaab oo kale danahooda u fulisa ama u adeegta.
Waa gartay. Marka Shiine, Shiine, ma waxaad rabtaa hal xisbi oo keliyana waddanka ka jiro?
Maya, waxaan rabaa in
Axsaabta badan waa ogosha oo kala duwan.
xaasha, waxaan rabaa axzaab badan, mid xun, mid fiican, mid wanaagsan, dhammaan inay axzaabta dhan inay tartamaan. Laakiin anigu waxaan dhiirigelinayaa shacabka Soomaali inay isbeddel dhab ah ay ka miro dhaliyaan oo aysan ku kadsoomin dacaayadaha, naadada, caburinta iyo propagandada YouTube-ka, Facebooka.
Waa gartay.
Nabada waxa u sheegaya manaba raacdin YouTube-ka doorasha pageka YouTube-ka Waayaha Cusub iyo heesta Waayaha Cusub doorasho maaha loo vote garaynayo, cod lagu xisaabtamaya maaha.
Waa gartay. Waa gartay, warkaaga waa cad yahay, warkaas waa cad yahay Shiine, warkaas waa cad yahay, waa si fiican baa u qeexday, khayr Allah ku siiyo.
Dislike-ga fake-gaana ma ahan mid wax.
Waxaan ku weydiiyey oo aadan iiga jawaabinin, waxaad tiri wasiirro ayaa tan iyo xalay Facebook ku dhex waday. Yaa ka mid ah wasiiradaas magacooda?
Runtii wax ay ka xishoon waayeen baan rabaa inaan ka xishoodo ah.
Wasiirku magaciis, wasiirku magaciis.
Runtii Cabdixaafid waa kaa jawaabaya. Waxaan rabaa wax ay ka xishoon waayeen inaan ka xishoodo. Ma rabo inaan inta ka sheego, ka magacaabo, ka tilmaamo, laakiin xaqiiqiyan ummadda Soomaali iyo xalay ilaa maanta social media isticmaalaysay waa u wada jeedeen, waa wada arkayeen, screenshotaa laga wada qaaday, waana lala wadaagay, waanu aragnay, waanu akrinay, dadku waxay ugu comment garaynaya oo la hadlayeen waanu wada arkaynay. Runtii taas waxay tahay wax aanan rabin inaanu magacawno oo shakhsiyadooda personalka aanu ku xadgudubno, annagoo rabna inaanu still aanu dhaqankii iyo diintii iyo masiirkii ummaddan meelna aan nooga dhacno ilaalino haddii ayagu garan waayeen.
Waa gartay, waa gartay Shiine, waa ka gudbaynaa magacooda, magacooda waa ka gudbaynaa.
Laakiin Cabdixafiid,
Waa gartay, waa ka gudbaynaa, waxba magacooda hadda soo kordhin maayo. Haddaad adigu aadan rabin inaad sheegtidna xaq baa u leedahay. Haddii aad xisbigan ka soo horjeedid, waa saad hadalka u sheegtaye, oo ra'yigaagana aad doonaysa inaad cabirtay, annaguna aanu fursad kuu siinay kuna faraxsanahay inaad naga aqbashid, inaad nala hadashid annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo xuquuqo maxaa lahaa qowlkaaga aad soo gudbisid, waa kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin inaad dadkii eedaysid oo tidhaahda war waxaana khaldana hala toosiyoon ka heesaya suugaan ka tirinaya, waa mid la yaqaano. Laakiin in la aflagaadeeyo, la caayo, ma xorriyatul qowlkay ka mid tahay gebigeed ayaduna?
runtii cay ma jirto, cay aanu caynay ma jirto. Weli waxay
Wado Shiina, wado, wado.
dad aanu caynay ama shaksiyad aanu ku xadgudubnay ama qarannimo aanu ku xadgudubnay ma jirto. Annagu waxaanu ka hadalnay dhaqanka iyo ficilada iyo hagardaamada ummaddan Soomaali ay ku hayaan. Waxaa ka mid ah in ummadda Soomaali waxqabad looga dhigo hees Waayaha Cusub ee screenshotya laga qaadayo. Hadda waxaan arkayay 200,000 oo dislike kuwa meelaha soo geliyay oo Photoshop ah in ummadda looga dhigo waxqabad waa waxa aan diidayna. Waxaan diidaynaa xabsigii Etoobiya ku yaalay ee isbeddelku ka dhacay ee mucaaradka Etoobiya, kuwii dhargiga, kuwii baalkii Soomaalida xaquudirarka ahayd, Alitixaadkii qoloo dhan ay ku xirneed, xataa Qalbi Dhagax ayagu ay gateen uu ku xirnaa, in maalin cad la sii daayey, kadibna qof walba waddankiisii u aaday, ay ummadda uga dhigeen inay ayagu soo daayeen oo ayagu ummaddan ay soo daayeen. Waxaanu diidannahay Libiya IOM-ta dadka ay ka celinaysa, Nigeria, Mali, Sudan, meel walba u kala celinayso oo ummadda Soomaali ee tahriibkeeda ku dhibanaydna ay qaybta ka ahayd, inay ummadda waxqabad uga dhigaan oo aysan ilaa Nigeria ayagu uma qaadinayn. Waxaan diidannahay, ummadda u tilmaamaynaa ciyaalkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Hindiya 8da sano ku xirnaa ee maalintii 8 sano kadib maxkamaddu ay xukmisay, ku xukuntay 8 sano xarig ah, kadibna xaakimka uu yidhi maadaama 8 sano ay dhammays.
Wado Shiina, wado Shiine. Shiine, inaad kusoo noqotaan jecelahay khadka.
Dalkoodii ha loo
Waa gartay. Waxaa jirta cillad yaroo xaggaagaa, Shiina, wuu kaa googo'ayaa. Kusoo noqo fadlan. Waa hagaag, Shiina Akhyaar wuu ka go'ay, waxaana jeclay inuu soo noqonayo. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa soo socota qaybtii xiisaha badnayd oo ahayd khadadka teleefanadu inaad uga qayb qaadataan idinku laftigiina. Viberka iyo teleefonka landlinekaba waanu idiin soo qoraynaa in yaroo daqsi loo xiro, dabadeedna ra'yigiina dhiibanaysaan haddii ilaahda. Halo Shiina, may maqashaa hadda? Waa hagaag, Shiina ima maqlo. Intuu kasoo noqonayo, khadadka teleefanada oo xidigaha maraya ayaan insha Allahu tacaala jecelna inaan u gudubno. Facebookeena ilaa 7000 oo qof ayaa ka daawanaysa, waana soo dhaweynaynaa kulligood. Halow, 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 halow.
Assalaamu calaykum.
TV-ga bakti saaxiib, haddii kale ismaqli mayna marka hore.
TV tiyaamiya?
Ha, bakti gebigiisaba.
Hayo, waa baktiya, banaanka oola baxaya, banaanka oola baxaya adilaadaas.
Magacaa, magacaa?
Ibrahim Saxano la dhahaa, Ibrahim Saxan. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Shiina Khiyaar baa ku xanxanteeyaan u malaynaya maskaxdaadu inaad teleefon soo dirta kugu kalifay.
Waxaa igu kalifay, horta aad baan ku salaamaya marka koowaad. Marka ninkan hadda aad wareysanaysay Universal TV ee kooxda mataqaana waayaha, waxa weeye hadafkooda iyo ujeedada ay ka hadleen horta waa mid khaldan mataanta ba ani arkaan markaan fiiriyo, sababtoo ah waxaa jirta xilligii mataqa waxaana ku ogaaday inay khaldan yihiin hadda qaabka wax usoo dhigeen iyo hadda ka horba deegaanka annaga mar ay yimaadeen in mataqaanaa ninkii Cabdile la dhihi jiray ee ogeyd kililka annaga tacadigii faraha badnaa uu ku geystay iyo kufsigii iyo dhibaatadii intuu Nairobi kasoo kireystay ayaa halkan mataqaanaa Jijiyo yimaadeen iyagoo lacago badan la siiyey. Kadibna mataqaanaa dhammaanba ummadda kililka shanaad ku nool eed og tahay dhowr iyo tobanka milyan ah ayay ku xadgudbeen, iyagoo codka Cabdi Iley ku hadlaya mataqaanaa heeso aan muwaasab ahayn oo fara badan bay qaadeen.
Laakiin
Marka bataatanba kooxda waxa weeye koox fidmo ah oo calool shaqaystayaal ah oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogta dhibaato ku hayo weye.
Rallow Waa ra'yigaaga weeye. Anigu Shiino aqoontaan u leenahay nin ikhyaaro oo wanaagsan baan ku aqaanaa. Inuu calooshiqsi yahay waa ra'yigaaga, waana kugu tixgelinayaa. Waxaan jeclaa inaan Shiino dib ugu noqono hadduu khadku soo noqday. Ballankeenu wuxuu ahaa taleefanadu inay dambeeyaan oon Shiino marka hore kala dhammaano. Shiina, waa soo noqotay?
Si fiican.
Markaad naga go'day baan hal teleefon geliyey, laakiin ballanku wuxuu ahaa inaan marka hore kala dhammaano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad tidhi xorriyatul qowlkeenaan cabiraynay nabar iyo naxdin ma ammaan baa mise waa wanaag haddii inaan caytamaynin?
Nabar iyo naxdin runtii ummadda Soomaali marka
Ammaan miyaa mise waa wanaag?
Runtii waa tilmaan, waa sifo. Sifadu qofku asaga iskale. Maanta haddii adigu aad tahay nin aad u cad, Soomaalidu waxay ku odhanaysaa Cabdixafiid Cadde, Cabdicaddaa lagu odhanaya. Haddii aad madowdahay, Dhuxulow baa lagu leeyahay. Haddii Soomaalidu sifadu waa tilmaan, nacti. Carabta waxaa tidhahdaa nactigu ama jiiduhu ama sifeeyuhu waa tilmaan. Ceeb ma aha in aniga tilmaan ay leeyihiin oo cad oo muuqata inaanu tilmaano, aan raano nabar iyo naxdin, sababto ah waxaan ku qeexaya, weli waan kuu qeexaya, ummaddana u qeexaya, nabad iyo nolol waa hamigii ummaddan ay rabtay. Nabaddii aaway? Noloshiina meeda? Waxaanu mara ka wada nahay in 3 wiig ka hor bas 30 qof oo tacsi u socota duleedka Xamar lagu xasuuqay oo 17 ka mid ah la dilay. Waxaanu ognahay dhaqaatiir korona la dagaalamaysa in inta waddada loo istaagay Balcad lagu laayay. Waxay ka wada dhacayaanna waa Xamar. Waxaanu ognahay in guddoomiyaal degmo iyo la taliyaal waaxooyin in Xamar hameen walba lagu dilayo oo ama la qarxinayo ama loogu xirayo ama la tooganayo. Runtii waxa aanu ka hadlayna waxa waaye nabadda aanu
Shiina, halkaas wax yar Shiino, halkaa wax yaraan kaa dhex galo. Waxaa daruuriya inaan balance garayno viewga adigu aa qabtid iyo kan dadka aan hadda toos kuula hadli karin ay qabaan. Dowladdu waxay ka hadashay nimanka dhallinyarada, dabcan dhakhaatiirta ahaa oo ahaa dadkii boogaheenna dhayi lahaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed deyn iyo dhuxul iyo rafaad ay kusoo koreynaya aabbayaashuba. Mid ka mida inay cidiyo ka go'do maanaan jeclayn, way geeriyoodeen. Dowladdu waa ka hadashay, baaritaan baa socday yidhaahdeen. Waxaan adiga iyo dadka kale ka ballan qaadanaa TV-ga Universal halkan nimanka dhakhaatiirta ee duleedka magaalada Balcad lagu dilay inaanaan ka aamusanin ilaa aan ogaano ciddii ka dambeysay lana soo xiro. Taas waa mid. Waxaa tiri guddoomiyeyaal ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay hameen walba. Hal mid noo sheeg oo la dilay bishii lasoo dhaafay gudaheeda.
Bishii lasoo dhaafay waxaa la dilay guddoomiye waaxeedyo. Runtii magaciisa magaciisa la guddoomiye waaxeed, laakiin waxaa la yidhahdaa meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo lagu dhex dilay xaruntii uu ka maamulayay gobolka Banaadir, runtii dhacdo aad u fog ma aha. Waxaanu ognahay qaraxii Soobe oo ay ku dhinteen tiradii ugu badneed oo shacab Soomaali barqal la gumaado in ay xilligoodii dhacday. Qof loo casilo aana arkin, qof loo xiro aana arkin, ribood iyo waxna la wadaagay aysan jirin, dowlado calaaqaadka loogu jiro oo si cad aana arkin. Waa wax la wada ogyahay. Waxaana ognahay kii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo ugu sii dambeeyey kii ka dhacay Ex Control ee ummaddanada barqa lagu laayay. Runtii ayadana waxa jariimo weyn. Maana arkin qof loo casilay, maana arkin qof loo xiray, maana arkin qof ribood dabagal lagu sameeyey. Intaas iyo in ka badan waa hagar. Waxaanu marag ka wada nahay oo nabadii nabad iyo naxdin ah ummadda inay tilmaantahay ugu caddaynaynaa iyo sifadooda. Waxaanu ognahay deegaamo ay ku sugnaayeen dad Soomaaliyeed ee cadowga horarka ee Al-Shabaab dal ka xoreynayey kana difaacay, dhiiggooda iyo wiilashoodana u huray, sida dad ciidamadii Ahlu Sunnada joogay gobollada dhexe ama wiilashii gobolka Gedo joogay ee ka dagaalamayey, in inta diyaarada la dulmariyey cadowgii Shabaabka ahaa inta loo tegey in barqa lagu laayey, lana cayriyey, lana baabi'iyey. Taasoo maanta suuragal ay tahay in deegaanada Balaxaawo iyo Doolow iyo meelaha la yidhaha Dhusmaraabi, Gurceel cadowgii Shabaab barqa ay qabsadaan, sababtoo dadkii naftii hurayaasha ahaa waa la baabi'iyey. Waxaanu marag ka nahay oonu wada ognahay ummaddii Soomaali ee qabiilku baabi'iyey, ee colaadda 30-ka sano ku dhowaada ku jirtay, ee la isku baryeeyey, ee la isku boogadhayayey, ee la isku haynayey, ee la isku celcelinayey, in maanta aan ognahay inay carar wir kala joogaan oo qaarkood meelahay kala taagan yihiin aan ognahay, oo xataa aan ognahay in ayagii aan la isku sii haynin lagasii dhex la isku sii dirayo.
Waa gartay Shiine, waanu qaybsanaynaa. U yaro kaadhe haddaba aan kaasoo dhexgala halkaa. Shiina, waa mahadsan tahay, cabaar badan baad hadlaysay. Kolley waxa weeye cirkaad maraysaa, waxaa laga yaabaa inay daqiiqad kulahayd waxaad hadlaysay, laakiin cabaar fiican baad hadlaysay. Marka inaan kaasoo dhexgalo isla qaybsano waa daruuri, dulqaado. Waxaa jira dad aaminsan heestan iyo fikirkeedu in ayba aysan ahayn waxa aad ka wadid ee Soomaali iyo wanaag iyo horumar aadan ka wadanin, ee dowladdan hadda jirto waasay dadku hadalka u dhigeene oo dadku ay la dhacsan yihiin in badan oo ka mida, waasay dadku hadalka u dhigeen mar labaade inaad ka soo horjeedid oo adiga ay ku soo dirtay baa la yidhi, waa sida hadalka loo dhigaya, dowladda Kenya oo doonaysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo horay u socotay in ay kala qaybiyaan. Adiguna waxaad ka mid tahay shisheeye nin kalkaalaya oo unsiga Kenya ka baxaya ku saaqay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Arrintan ama dhacdadan ma aha mid ugub, ma aha mid cusub, ma aha. Waa marna habaabin lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed si loo uga faa'iidaystaan. Waana dhaqankii waxaan ka digaynay. Waxaa jirtay xilligii aanu la dagaalamaynay Al-Shabaab, cadow ummadda Soomaali ahaa oo qof walba mucaarad iyo muxaafadba la wada qirsan yahay maanta. Cadowgii noocaasa markaan la dagaalamaynay, wadaado iyo masaajid iyo culumaa waxay sheegayeen inaanu nahay dad diinta la dagaalamayo, kiniisada u shaqeeya, dad shayaadiinta u shaqeeya, dad gaala ay ka dambayso, dad saan ah, dad saan ah. Ujeedka lagala wuxuu ahaa Fariinta ah dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaagaa loo dhintaa, dhulkaagaa la fiirsadaa, dhexda waa loo xirtaa, iyo Al-Shabaab waa cadow ee ha layska dhiciyo, arxan ma lahane. Heesaha noocaas iyo fariimaha noocaas ah bay rabaan inay suuro xumeeyaan, dadkana ka maran habaabiyaan si ay ugu mashquuliyaan oo waa cadow, waa cadow, kiniisad baa lacag siisay. Waa wax la wada ogyahay waa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay lacag Kenya idin siisay ma jirto.
14 sano kadib waa wax runtii aan khibrad u leeyahay in ayadoo dadka la marna habaabinayo la yidhaahdo Kenya lacag siisay, Imaaraad baa lacag siiyey, Xaaji Xabilaa siiyey, dowlad hebelaa wata, xisbi hebelaa wata. Runtii laakiin ummadda Somalia waxa u sheegayaa, aragtidaydu waa mid aan dalkan ku difaacayo, cadowga oga dhicinayo. Ma rabo taaka kamida dhulkan in cadow qaato. Waxaan dowladdan kula dagaalsanoo ku dhaliilaya iyo xisbigan nabar naxdinaya wuxuu yahay, war Kenya hadduu cadow yahay oo baddanada nagu haysto, dee cadow ammaan iyo wanaag laba bogle ma ahane, hal dhinac noo mariya. Oo Kenya waa cadow, ciidankiisuna waa dhiigguu noo hura, waa walaalihiina, waa noo jooga, waana ilaalinaya, isma qabato. Cadowgan ama cadow ahaan aan Kenya ula dagaalno oo noogu dhawaaqa, ama nimayow khiyaana wadaane naga daaya hagardaamada, oo Kenya waa walaalaheen, dhiiggay noo huraan, ciidankoodaana waardiyen. Mar walba mahadcelina, fiiri ciidamada AMISOM, walaalaha Kenya, Etoobiya u mahad celinaynaa. Haddana waxaa leeyahay Kenya waa cadow ummadda dhiiga. Dadku ma ahan dad oo been lagu kicin karo. Aniga waxaa aaminsana waxa waaye dalkaanu waa ka difaacaynaa cadowgaha shisheeye, waanu ka difaacaynaa caadqaate, waanu ka difaacaynaa beenawaas, waanu ka difaacaynaa qof walba oo raba taaka kamida ciidan inuu hagardaamiyo ama hoosaasiyo. Xaqiiqdu waxay tahay kuwa dadka marna habaabinaya ayagaa laga rabaa shacabku inay weydiiyaan, war see wax u jiraan, ma Kenya ma cadowbaa mise waa walaal, noo kala caddeeya.
Waa gartay, Shiine.
Kenya inay tahay cadow ummadda Soomaali oo baddanada kusoo xadgudubtay, loona baahan yahay mucaarad iyo muxaafid inaan u midowno sidii dhulkanaga iyo badahanaga aan uga celin lahayn. Waxaan kaloo aaminsanahay dal walba oo shisheeye oo ficil guracan ka wada dalkanaga in ummadda Soomaali u midowda, aanan looga heebaysan qof aad qaato ah ama ayagu ay keensadeen ee dalkaa maamula. Waa ayaan daro. Khadarna waa walaalkay oo Carab ah, Imaaraadkii Sacuudiguna waa cadow. Ani waxaan rabaa Carab oo dhan waa cadow ummadda Soomaali oo maskaxda ka gumaystay. Waxaan qabaa in ummaddan Soomaali mar walbana aanu ku dhiiragelinaa ummaddan Soomaali maskaxiyan xorriyatul maskaxa u baahan tahay. Afkaarta Carabta gumaysiga ka reeba, jaamacata Carab ka saara, Carab soo dhawaasho ma lahan, ha noo kala ammaanina. Cabdi Xaafid, war waxaan kusoo arrinta kusoo gabagabeynayaa. Carabna labay nooga dhigeen, mid fiican iyo mid wanaagsan. Kenyana labay nooga dhigeen, ciidan wanaagsan, ciidankeeduna waa wanaagsan yahay, madaxdooduna waa xun tahay. Meel shacabka Soomaaliya la rabaa in aa si kaliira loogu bandhigo nabad iyo nolol ama nabar naxdin iyo madaxdaana lagula xisaabtamo, oo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre inta la hor fadhiisatid aad tidhaahdid, war wax noo qeexa, ummadda shaki bay idinka qabtaay, ma adinkaa hagardaama oo gumaysiga ummadda u hoosaasinaya mise waayaa cusub baa Kenya iyo Carab u shaqaynaya?
Waa gartay arrintaas. Arrimaha dibadda waxaan jeclaa inaan wax yar soo koobno arrintaa ku saabsan. Waxay dadku ay qaarkood aaminsanaan karaan oo odhan karaan dowladda Soomaaliya danta dalku waxa uu ku jira ayadaa loo idmaday, ayadaana kaa og. Shiina inuu yidhaahdo kuwaana fiican iyo kuwaana xun. Shiina ma xisbi siyaasiya mise waa fanaan muusikiista?
Shiine waa activist Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan ilaalinta dastuurka, u taagan midnimada ummadda Soomaali, raba in ummadda Soomaali la isku hayo, ummadda Soomaali aysan kala cararin, cadowga aysan u nuglaanin, ee caadqaata uusan hagardaamin, sharaf yeelato, qab yeelato. Dowladdeeda xaq baan u leeyahay inaan dhaliilo, inaan ka arag duwanaado. Ayagana xaq waxaa dastuur loogu leeyahay dowladda inay ummadda Soomaali ay rabitaankooda ku shaqeeyaan, aragtidooda ku shaqeeyaan. Haddii la yidhahdo dalkan hebel baa madaxweyne ka ah loo daayo, ka warranay hebel hadduu beri wada gato, yaa noo damaana qaadaya? Dalkan waa dalkanagii, waa ciidanadii, waa ciidanadii, wuu ku dhasha, waa ku dhalna, waa u wada simannaha. Ilaalu nooga baahan yahay. Asagu waa darawal buu ka yahay, darawal. Annaguna kirishbooye iyo waxaan ka nahay iyo dabakafuulo iyo waxaan ka nahay iyo shacabkii saarnaa. Gaarigu wuxuu nooga wada baahan inaan wada ilaalino oo wada ilaashano oo nidhaahno dowladda iyaysan naga dumin, iyaysan naga dhicin, xagga Kenya naga celi, xagga naga celi, xagga naga celi. Laakiin anigu waxaan rabaa in ummadda inaad la yidhaahdo, war Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? War Kenya maxaad noogu hoosaarsinaysaan? War Carab maxaa midna noogu soo dhawaynaysaan, midna cadow nooga dhigaysaan? War badda Imaaraadka DP World Baarlamaanka Soomaaliya markii la saxiixayay, Khayre wuxuu joogay Dubay. Maalintii la saxiixayay Khayre wuxuu joogay Dubay, Imaaraadka cusub. Diyaarad special ah baa loo soo diray una ku soo laabtay. Saxiixa hotelku deganaa eridooda ku dhac.
Laakiin Shiine, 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 ukaadi, ukaadi, Shiine, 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 mama Shiine, Shiine, ukaadi, Shiine, ukaadi, waa qaybsanayna hadalka.
Waa ogola.
Inaad ra-iisul wasaaraha ku eedeysid baarlamaanka markii la saxiixaya xaggu aaday diyaarad isngeera loo soo diray, ra-iisul wasaaraha adigu lamaadan tashanin, lamana aadan fadhin, safarkiisana maadan arag. Ma waysan kuu muuqanin inuu danta ummadda Soomaaliyeed halkaa u aaday uuna soo xalinaya arrimo masiiriya oo dalka Soomaaliya u baahan yahay? Haddaad caddayn aad haysin noo keen, haddaad eedayn haysinna dee qof walba waxbuu eedayn karaa. Caddayn baa lagaa rabaa. Suurtagal ma ahan inaad ra-iisul wasaaraha dacaayadaysid laakiin aadan caddayn keeninin.
Caddayntii baan ku hayaa ummadda Soomaaliya, adigan inaan kula wadaagaan rabaa. Baarlamaanka Soomaaliya markuu diiday cod aqlabiyada uu ku diiday in DP World ay xaaraan tahay, aysan xaq ula dalkana laga cayriyo, ee lagu dowladduna ku dhawaaqdo, mooshinkii hirgalay ee la saxiixay ee dalka Imaaraadka looga difaacayay ilaa haddeertaan wuxuu yaallaa xaafiiska madaxweynaha, lama saxiixan, lama saxiixan. 60 sharci ku dhowaad oo ka dambeeyeyna madaxweynuhu wuu saxiixa. Ilaa haddana DP World arrintii baarlamaanku ansixiyeen, saxiixa u dambeeya madaxweynaha qaranka iskale, ilaa hadda meel laguma hayo. Maana arkin xildhibaano u doodaya, maana arkin shacab iyo warbaahin raadinaysa, maana arkin.
Shiine.
Ilaa hadda waxaan u 4 sanaa dhammaatay. DP World sharcigii laga soo saaray oo baarlamaanka soo saarayna madaxweynuhu ma sharciyeen, mana meel marin. Waxay caddayn u tahay in madaxda maanta jooga ee nidaamka nabar iyo naxdin talada maanta haya inay u nugul, inay hagardaamada qayb ka yihiin, ummaddana ku madadaalinayaan waxaan jirin. Waxaan ognahay heshiiska inay Etoobiya qayb ka tahay. Etoobiyana waxay noo qiray inay walaalkood ay yihiin oo ay nafta u dhaxayso oo wax wada qaybsanayaan. Iska daa DP World iyo Berbere iyo Boosaase, waxay noo qireen afar kaloo cusub inay siinayaan. Waxaasoo dhan waa caddaymo ummadda Soomaali ay wada arkayso oo aan qarsoonayn.
Waagaag. Waxaan rabaa Shiine Ralow, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre.
Dhulka annagaa iskale.
Aad leedahay maaragtay aad arrintaa ku eedeynaysid ra-iisul wasaaraha aad hadda eedeynaysid. Hadda waxaa lagu jiraa, maanta waxaan joognaa bishii lixaad, 12-kii bishii lixaad baan joognaa. 27-kii February ayaad ammaanaysay oo waxaad u ammaanaysay si xadka ka baxsan oo aad moodid inaad la dhacsan tahay. Abril baan ka wadaa, 27-kii Abril ayaad ammaanaysay oo sanadkan gudihiisa ah. Juun haddii aan hadda joogno, Abrilna aad ammaanaysay dhammaadkeedii. Shiinow, adiga ayay kaa dhex shidan tahay, xaaladdu waa sidee?
Waa su-aasha marna waa ka jawaab, haddana waa kugu celinaya.
Laakiin waa dul martay markii hore.
Haddana si
Maxaa yeelay qodxo badan bay leedahay.
Waa kaa mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah, waana mid dahabi ah.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, Soomaalidu waxay ku maamaadaa xagle xagle geel ayagaa laysku jebiyaa. Nimankan ama xisbigan ama ururkan ama kooxdan nabar iyo naxdin ee u midoobay dhaqaalihii ummadda iyo awooddiiba inay u isticmaalaan inay dadka ku caburiyaan, doorashana ku soo laabtaan, si aanu u kala jebinno oo shaki u kala dhex gelinno, baan waxaa bilaabay xilligaas aad tilmaamaysid inaan ka dhex kalluumayno oo aanu shaki kala gelinno. Ifafaalihii noocaasna caawu taagan yahay, caawa xantu socotaa in ay kala socdaan. Annagu waxay ahayd xagla geel ayagaa laysku jebiyaa.
Shiinow.
Markay isku dhacaan oo isku dhacaan, ummadda Soomaali inay isbeddel helaan baa annagu rabnaa. Waxaan rabnaa inay awoodooda iyo dhaqaalahan ay ku midaysan yihiin ay u adeegsanayaan in ay dadka ku doorasho ku galaan inay kala jabaan. Waana dhaqan soo jiray in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala haray oo guulaysta lama arkin. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala haray Soomaaliya, madaxweyne walba is soo sharaxay ra'iisul wasaarihiisa la tartamayay, Sheekh Shariifow, Xasan Shiikow, Nuur Cadow, kurtow kuwada dhacday. Kanna waxaa aaminsanahay hadday ku dhacdo in ay tahay fursad isbedel doonku ay heli karaan oo kaga faa'iidaysan karaan. Laakiin shaki kuma jiro in ay yihiin, inay isku mid noo yihiin, inay laba noo yihiin dad fashilmay, dad aan u baahannahay inay qarankan iskaga tagaan, dad aan u baahannahay ay xaq u lahay inay mar labaad la doorto. Laakiin dagaalku wuu noocyo badan yahay.
Waa gartay Shiine, aan soo halkaas soo dhex galo. Waxaa xusid mudan oo maxaa la yidhahdaa muhiim ah, marka aan waxyaalahan oo kale eedayn la soo jeedinayo oo bulsho intaa farala egoo dunida daafeeda jooga lala hadlayo, ra'yiga qofka inuu cabiro waa wax daruuri ah oo loo baahan yahay.
In caddayn la keeno waa daruuri. Waxaa cad oo aanu ognahay, sidaad ka warqabtidba ama dad badan oo caawad barnaamijkan daawanaya ay og yihiin, dowladda iminka xilka haysa iyo dowladda Imaaraadku meesha ay kala marayaan iyo dhibaatada ka dhexaysa. Aad baan la cajiibay ama dadkuna oo la yaabi doonaan in aadan la soconin dhibaatada ka dhexaysa oo aad u aragtid dowladda iyo Imaaraadku inay wada shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan mawduuca ka gudubno oo horey u gudubno. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan jeclahay dhowaan inaan dadka teleefanada u furno oo in badan khadka ku jiray, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr daqiiqo oo kale Shiina ku siiyo, soo dhaweey. Shiina, ukaadi, ukaadi, inaan adig ku soo dhaweeyaan rabaa. Ballan baan kaa qaaday. Ballankeennu wuxuu ahaa waraysiga anigu markaan kaa qaaday kadib inaan su-aalo lagu weydiinin, oo ballankeennu saasuu ahaa. Taleefanada dib baan kaga soo darnay maadaama dadweynuhu ra'yi ay leeyihiin. Marka ballankayga inaan oofiyaan rabaa. Laba su-aalood baa igu kaa haray iyo adiga oo noo soo koobi doono labada su-aalood kadib oo kelimadda u dambaysa aan kugu ixtiraami doono. Waxaan jeclahay inaan hadda ku weydiiyo, aan dib kuugu celiyo sheeke heestan ku saabsan. Maxaa ka jira heestan hadda ka hor inay la sameeyey muddo 2 sano ka hor ah, oo rag adiga aad kuugu dhadhowaa ay kaa celinayeen oo ay kulahaayeen, "Warniyahow, heestan ha soo daynin," laakiin ay maaragtay say noqotaba ay hadda aad soo daysay? Maxaa ka jira?
Waxaa jira, wax ka jira taas ma jiraan, laakiin waxaa jira xaqiiqa waxay tahay Facebookeenana ummadda aan kula wadaagnay in ay jiraan alban ama heeso fara badan oo ka hadlaya marxalado kala duwan oo lasoo maray. Waa noodgaraynaynay dhiibisii Qalbi Dhagaxa, waa hees baanu ka samaynay. Heshiisyadii maantana aan ka hadlayey hees baan ka qodnay. Wax walbo ay sameeyeen waan heesaanu ka samaynayna. Heesahaas mar walba waxay ahaayeen kuwo ka turjumaya kana markhaati kacaya xilligaas dhacdadii jirtay. Heesta hadda soo baxday waxaan sameeyey 2 saac kadib markii ay ku dhawa ay gudbiyeen xisbiga, laakiin way jirtaa heese albanka Nabar iyo Naxdin ah oo anigu xataa aan qayb ka ay qaadayo ama fanaaniin kale oo Soomaaliyeed ee London jooga ay qayb ka yihiin inay aanu samaynay xilliyo kala duwan, laakiin aanu la sugaynay xilli ku habboon oo ah xilli ay kala guur ah, si aanaan u carqaladayn rajada ummadda Soomaali ee ahayd 4 sano ha dhammaystaan, bal inay wax fiican qabtaan baa laga yaabaa ee aan dayno, iyo inay xisbi ay samaystaan, xisbigaas oo ah mid dastuuri ah inaanu aragtidanada aanu kaga ololeyno, ku dhalino.
Waa gartay. Wixii dhaliila iyo wixii ololeyna iyo wixii ra'yiga aad baan usoo dhaweyneynaa. Maxaa weeye, Universal TV xorriyadda qowlka aad iyo aad bay u ixtiraamaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxda dhaliilo in loo soo jeeso, lagu saxayo dalka iyo dadkana lagu horumarinayo. Cid la dhaafayo oo aan la taabanayn ma jirto, hadday ahaan lahayd madaxda hadda joogta dalka Soomaaliya ee gudaha ee dowladda federaalka, kuwa maamul gobolada hadday ahaan lahayd, kuwa Somaliland jooga hadday ahaan lahayd. Cid walba dhaliilahooda waa lasoo bandhigayaa, runtaana loo sheegayaa, si ayaguna ay isku saxaan, mujtamacuna uu u helo dowlad asaga uu leeyahay. Wax shaksiyaysan ma jiraan.
Waxaan dareemayaa inaan isku hadaf nahay. Intaa u soconana waa intaasa: ummadda Soomaali inay cabiraan aragtidooda, inay xor maskaxda ka noqdaan, dadka Soomaaliya inaysan aragti dad leeyihin aysan ku shaqaynin ee ayagu, sababta dalka wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho. Doorashona waxaa loo qabtaa dad kale aragti duwan. Hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa. Dadku aragtidoodaasay wax ku qiimeeyaan. Marka anigu waxaan diidan waxa waaye in ummadda Soomaali lagu qasbo hal aragti, hal aragti ila qaata oo nabadii nolol ah wada noqda. Qofkii diida.
Laakiin haddii doorasho loo dhaqaaqayo oo qofku asagu codaynayo, yaa ku khasbayo qofku inuu asagu codeeyo? Xildhibaanka kaba soo iska badaaba, shacabka codaynayo la yidhi iska badaaba, xildhibaanka baarlamaanka jooga warqadiisa asaga qaadanaya, boxka ku ridanaya, yaa khasbaya ama khasbiya ku leh?
Xildhibaanka qasab laguma lahan, laakiin anigu waxaan rabna waxa waaye xildhibaanka intaan la dooran kow horta in shacabka Soomaali ay doorasho galaan, waana midii loo igmaday dowladda inay hirgeliso in doorasho one man one vote dalkan uu ka dhaco. Haddii taas ay dhici weydo, waxaa xaqiiqa oo maragma doontaa inay ku fashilmeen kii hadafkii ugu weynaa ee loo igmaday. Ujeedka anigu aan ka leenahay middaasna waxa waaye in ummadda Soomaali ayagu ay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan. Waana middaas midda aan dhiirigelinayno, ee ma dhiirigelinayno in doorashadii aan la gaarin dadka lagu qasbo hal aragti ama hal xisbi noqda. Waana midda YouTube-ka ka socota oo aad
Laakiin Shiine, waxaad moodaa xoogaa inaadan update ahayn. Ilaa iyo haatan anagu ma aanan arkinin meel lagu leeyahay dadka hal xisbi noqda iyo hal xisbigaa laydinku khasbayaa.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay dhaheen doorasho qof iyo coda ayaan dalkan ka suurtagelinaynaa. Doorashadii ma dhicinin. Hubsiina hal baa la siistaa. Baabuur xawligiisu dheeraynayoon bareeg lahayn baan motorway ku wadaa.
Cabdixafid, waa kaa mahadcelinaya aragtidaada, waana mid u leedahay in aragtida kala difaacdid. Laakiin anigu markaan ka hadlayo aragtidayda jirto xaqiiqda ah, waxa weeye Nabad iyo Nolol dadka waxay ku caburinayaan social mediaha, waxay caburinayaan dadkii dalka joogay, wax walba, dhaqaalo iyo ciidan iyo cudud. Adiguu ahaa laba hameen ka hor mise dhowr mise hameen hore, adiguu ahaa qofkii baahinaya aragtidii shacabka hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Xamar joogay ee dhahayay ma hadli karno, haddaan hadalno waxaa la leeyahay maalkii NISA idiin taagan derbiga. Waxay marag ka tahay in dadka hal aragti lagu qasbayo. Taas oo adigu aad baahisay oo shacabka Soomaali aad la wadaagtay, weliba hooyooyin Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadlaya oo ka marakacay in NISA loo adeegsanayo ciidankii qaranka ka dhexeey, ummadda ka dhexeeyey, in hal aragti qofkii kasoo horjeeda ay xabsiga dhigaan. Waxaan kaloo aanu og tahay oo aan videoga waraysigaan aan u samaynanana waxay tahay caburinta ka socota social media, Facebookeenaga, pagekanaga, YouTube-kanaga ee abaabulka ah, taas oo ah aragti kale inaan la ogolayn. In aragtidayda, in aragti qof kale la caburiyo waxay ka dhigan tahay in aragtidaada inay jirto aad rabtid.
Shiine, arrinta Facebooka waxaan ognahay Facebooka nin Maraykan ah ayaa iskale, saan ognahay. Nabadii Nolol inay wax ku leedahay maan ogeyn, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo jirto aan rabaa inaan marka hore dad ka dabageeyo. Arrinta aad sheegayso leedahay waad baahisay adiga Cabdixafiid ahaana aad leedahay waa arrin xaqiiqa ah oo jirta. Halkan xalayta anoo jooga barnaamij aan daadiinaya, gabar Soomaaliyeed soo wacday. Waxaa xusin mudan, gabar bay ahayd, waxay tiri 3 bilood kadib ka hor baan ka imid Muqdisho. Arrinta aad sheegaysa oo caburina ayayna ka dacwoonaysay. Ra'yigeeda waa baahinay, xaq bayna u leedahay, cidna ku raaligelin mayno. Taas waa taasaas weeye. Laakiin dhinaca kale dad badan oo soo wactimay baa jira oo dowladda la dhacsanaa oo gabadhaa ka badan. Annagu dadka taleefonka soo diraya ma xukunno, ra'yigoodana ma xukunno, ayagaa ra'yigooda xaq u leh. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shiine, taleefonadan gelinaa, saacad buu hadda barnaamijkan socday. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad madaxa inay ku daawanayaan ama Soomaali dhalinyaro ay ku daawanayaan oo leeyahay okay, Ingiriisku sharci ku leeyahay, Holland buu habba aadayaa, Maraykanku aadaya, meesha rabo aadi karaa, waa nin xora. Haddii waxa Shiina uu sheegaya dhab ay ka yihiin, Muqdisho ha yimaado, guulwado ha noqdo. Guulwado waxaan ka wadaa mid dowladda u shaqeeyay caalanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska ha ku biiro, militariga ha ku biiro, naftiisa ha horo. Laakiin hadduu rabo inuu Holland nagala hadlo, noo khudbeeyo, adeer, khudbo waanu ka daalnay, naga dhammow. Maxaa ka leedahay arrinta?
Waa arrin aad u wanaagsan. Waa la qabaa walaalahay aragtida noocaas ah inaan Soomaalida waxaa tirahdaa lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaan u qayrinayno, u ordayno, u heesayno waa in dalkanaga aanu u shaqayno. Howlgalku ama shaqo bulsho markii la jiro siyaabo badan bay ku shaqeeyaan. Ciidan markuu dagaalamayo, kuwa caanaha ka daba wada, kuwa u heesaya, kuwa soo bixinaya, kuwa ciidanka soo qoraya, kuwa baabuurta ku wada. Shaqooyin qaran howl badan baa noo wada taalla. Waxaanu aaminsannahay in ay tahay Soomaaliya dhulkanagii, meeshii aanu ku noolaan lahayn, meeshii aanu ka shaqayn lahayn, meeshii aanu ummaddan ugu adeegi lahayn. Balse waxaa xaqiiq ah in duruufana soo maray oo ahaa in aragtidanada naloo dilo, naloo caburiyo, naloo dhaawacay, in ay nagu qasabtay waddamadii aanu qaxootiga ku ahayn in asylumkanaga barqa cad ay kansalaan oo dhahaan xaq uma lid inaad kusoo laabataan Kenya. Waxay mara ka tahay in la rabo inala aamusiyo oo aan ku dhex milanno qurbaha iyo xaaladihiisa. Waana middaas midda aanu ilaa hadda aanan dhag taaq u siin oo weli aanan u taagannahay. Waanu halgamaynaa, guulwadaan nahay, saanaan guulwada ku nahay. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dalka u shaqayno, nimaanno, ciidanka ka mid noqonno, ummadda abaabulno, dhiiro gelinno. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay daawanaysaa, isbeddel waa noloshanada, waa noloshiina, waa badbaadada qarankanaga. Qof aanu mar tijaabinay iyo nidaam aanu mar tijaabinay iyo xisbi mar aanu tijaabinay, mar kale ha ku kalsoominina. Mardage anaa isdagay, Allah isdagay. Mar labaad isdagana anaa isdagay. Ani waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeedow, ha dhag jalaq ha u siinina inta sandaraartada qaadata, inta qabiil ahaan ku taag ku buunbuuninaysa.
Ku ammaanaynaa waana ku tixgelinaynaa aragtidooda inay cabiraan, laakiin shaki kuma jiro in dalkan u baahan yahay isbeddel iyo dad cusub oo dalkan samata bixin kara. Ma rabna inuu gadaal u laabto, waxaan rabnaa meesha uu taagan yahay inuu horey uga socdo. Shabaab in lala dagaalamo, xuduudaha in la soo xiro, cadowga in meel la saaro, in Jaamacatu Carab dalka laga saaro, in ummaddaanu ay noqoto ummad cagaheeda, diinteeda, qarnimadeeda, xuduudaheeda, dadkeeda ilaashata.